نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، marka hore Allah casa wajalla baynu u mahad celinaynaa, mahad dhammaanteed baynu u celinaynaa. Ta aynu innagu isu celinayno xagga Allay ka timid, oo haddaan Ilaahay ina waafajin sawaabka, haddaan Ilaahay ina waafajin in aynu wanaagga isla qaadanno, haddaan Ilaahay ina garansiin in aynu u dadaallo danteenna, dayac badan baa inugu imaan lahaa. Waxaynu qabsannay iyo waxa Ilaahay inoo qabtayba xaggiisaynu u celinaynaa dhammaanteed. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiiran dayiban mubaarakan fiih. Haddaan ka gudbo mahadnaqa Eebbe, waxaan jazaakum Allahu khayra jaza leenahay reer Aangalo soo dhowayntii qiimaha lahayd, aqbalaadday naga aqbaleen wixii aannu walwaalaynay ee la soconnay ee tunka iyo gacmaha iyo garbahaba ku sidannay, iyo soo dhowayntii iyo muqaabiladii tolnimada iyo kalgacalka iyo wanaaggu ay ku dheehnayd. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Jazaakum Allahu khayra jaza. Waxaa la ii sheegayaa in gabdhihii Shaqalla uu tilmaamayey iyo kuwa jikada inoogu jiraaba ay yihiin mataanaha Hawd. Mataanaha Hawd waa Hagar iyo Hayaag. Shaqalle waxaan ku dhaliilayey caaqilka, gaarina waa waday waana tirinayey, kamaadan bogan quruxdoodii, quruxdoodii kamaadan bogan. Midhaa gadaal buu u baqayaa caaqilku hadduu aad u faahfaahin lahaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa mahadinaynaa sidaa wanaagsan ee aad noogu soo dhowayseen wixii aannu wadnay. Annagu soo dhowayn umaanaan baahnayn, waxaannu rabnay in la soo dhoweeyo nabadgelyada aannu wadnay. Waxaannu daadejinaynay, waannu kaga hadhi karaynay Saaxdheero, waad heshiiseen, orda guryihiinna geeya oo dadkiinni u sheega, waannu odhan karaynay. Waxaannu u soo raacnay inaannu hubinno inay nabaddii guryo tagtay, inay dadkii liqeen, inaad qaadateen oo qof kasta lagu caano siiyey geedkiisaannu u soo raacaynay. Waa ku faraxsannahay sidan wanaagsan ee aad u aqbasheen oo u qaadateen. Aad iyo aad baannu dadkii ducada igu qoran iidda. Insha Allahu tacaala, aad iyo aad iyo aad baannu u mahadinaynaa, aad iyo aad baannu u mahadinaynaa. Cidda aannu la hadlaynay odayaashu waa nala joogeen, iyagaa go'aammadan iyo walaalayntan iyo heshiiskan gaadhay. Cidda aannu rabnay inay gaadho waa laba qolo, waa haweenka iyo dhallinyarada. Haweenka waa maqlaynay, dhibkuna idinkuu idinku badan yahay, hadalkiinnii wanaagsanaana waa maqlaynay. Idinka yeeli mayno dhibku, annagu maannaa wadin, laakiinse waxaannu idinka yeelaynaa waa ka baxnay dhibka. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin naagi waddo iyo awr ahee awr wada midna kaama leexdo. Dadkan idinkaa isjiidhsiiyey, idinkaa isjiidhsiiyey. Waannu daynay oo farahaannu ka qaadnay oo u noqon mayno, oo wiilkaya iyo walaalkaya waa qabsanaynaa, waa idinka yeelaynaa, waa idinku ducaynaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa. Weliba waxaannu ognahay Ceegaagna waxaannu ku aragnay gabadhii reer Hagar ee gabadha Ceegaag joogta ee wiilasheedu dhinteenna waa reer Hagar. Gabadha halkan joogta ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wiilasheedu dhinteenna waa Hayaag. Cidda wiilka iyo walaalka iyo gayaankeeda ay dhimanayaan waa idinka. Idinku gabdhihii Ceegaag waxaan ku yidhi, haddii uu gaado dambe ka tago idinkaan idin eersanaya. Cidda la rabo inay qabtaan, inay celiyaan, inay dhaqdaan raggooda, walaalkood iyo kii saygoodii ahaaba waa idinka weeyi. Waxaannu idinka martinnahay inaad nabadgelyada nala dhalisaan oo nala dhistaan oo nala sugtaan oo insha Allahu tacaala aad iyo aad baannu marti idinka nahay gabdhow, aad iyo aad baannu idinka martinnahay. Wejigaa aadna tusteene wanaagsan qalbiqabow buu noo yahay, inaad nabadgelyada ay sugantay buu noo yahay, inaannu ku si fiican ugu gamaano hawshii Ilaahay inuu aqbalay oo idingalansiiyey buu noo yahay. Ha nooga noqonnina, ha nooga noqonnina oo insha Allahu tacaala nala ilaaliya nabadgelyadaa la soo dheliyey. Sidii dadkeenna iyo dunyadeenna aynu raacanayna, carruurtiinna aad uga walwalaysaan uga walwala insha Allahu tacaala. Ma nala qaadateen? Sidaad noo sheegteen inay tahay ma noo sheegteen? Maasha Allah, khayr Allah idin siiyo.
Dhallinyaradan waxaannu leennahay, cidda dagaalladan ku dhimaysay waa dhallinyaro, ma aha odayaal. Wiil 30 jir ka weyni kuma dhiman, ama mid iyo labuu ahaa. Cidda aannu rabno inay is-ilaashataa waa dhallinyarada. Cid idinka xigta kuwa aad iska soo hor jeeddaan ma jirto. Iyagaad isugu baahi badan tihiin, iyagaad mataana tihiin, iyagaad Ilaahay hadduu kuu roon yahay wada dhalash waxtar isku leedihiin. Ninba odaya wuxuu iiga sheekeeyey, beri baannu qolo isqabannay buu yidhi. Waa kontomeeyadii meelaha hubka la sitay markaa maadhiinyaro iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay buu ahaa, maba ahayn bahalladan qof aadan arkayn aad dilayso. Nin baan xabbad ku riday buu yidhi. Waa ay ku dhacdayoo geed bay ka lalisay. Inuu dhintay baan u haystay buu yidhi. Maalmo kadib baa la heshiiyey oo geel baa iga lumay oo ceelay reerkii aannu ishaynay ay degaan yaa raadku ila galay. Ilaan lexejeclaa meel walba ina marinaysee. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, nimanaan weli samrin baa igu soo qamaamay. Ninka raggii iga qabqabanayey ee la ii soo dhaafi waayey wuxuu ahaa buu yidhi ninkii aan anigu xabbadda ku dhuftay. Gacan baa go'an, waa nool yahay. Ninkii hadduu maalintaa iga dhiman lahaa, anna waa dhiman lahaa buu yidhi. Horta ninku walaalkaa noloshuu kuugu wacan yahay, ama aad u hoyatid ama ha kuu hiiliyo ama Ilaahay tukun weliba labadaa nin idinkaa iska xiga, idinkaa iska xiga is-ilaashada. Walaal, haddaynu 100 dillana nin inaga dhintay inoo soo noqon maaye, inta kale unbaa inaga raacaysa. Nabadgelyada dhallinyaro ilaaliya, idinkaa isgaranaya, ka fidmowlaha idinkaa garanaya, odayaasha u soo sheegoo odayaasha iyo dhallinyaradu xidhiidh badan ma leh. Waxaynu u baahannahay dhallinyaro wanaagsan oo dhallinyarada ku dhex jirta oo dhibka mid samaynaya ka soo digtoo tidhaahda war hebel khalad buu wadaaye ha la qabto, oo soo gaadhsiisa dawladda iyo odayaasha insha Allahu tacaala. Arrintanna mar haddii nabadgelyadii ay hirgashay, waxaynu samaynaynaa guddiyaynu samaynaynaa. Nabadgelyadu inta badan waxay u xumaataa xidhiidh la'aan. Guddiyo odayaalaynu samaynaynaayo odayaashan hawsha soo dheliyey ee heshiiska soo gaaray guddi baynu u samaynaynaa wada xidhiidha. Dhallinyaraynu ka dambaysiin doonaayo, haweenkaynu ka dambaysiin doonaayo. Hawsha nabadgelyo daadejintu waa hawl ballaadhan, muddona waynu ka shaqaynaynaa ilaa inta laysdhex galayo insha Allahu tacaala. Yaan laga daalin, yaan la dayicin, yaan insha Allahu tacaalaa ayan inaga dheeliyin haddii eebbaydmo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, dhibaatadani waxay ka bilaabantay magaaladanaynu joogne inay ku dhimato oo aynu ku aasno oo aan dib damba loo arag colaad iyo qaylo labada reer dhexdooda ka yeedha. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dawladda hal baan leeyahay oo dawladda inala socota waa dawladdeennii. Ilaah baynu u mahadnaqaynaa in dawlad aan laynooga turjumayn. Shalay baa Cali Qamar abtigey uu yidhi dawladaan lalooga berigii horaa midhaa. Innagu waxaynu ku garaasannay dawlad Soomaaliyahe nin Amxaar oo laga turjumayaa dadka dawladu ahaa. Maanta waa wiilasheennii iyo mid walba magaciisaad garanaysaanoo waa walaaladeenno, waa kuwaynu dhallayoo Ilaahay hadduu kuu roon yahay mid walba abtirsiinyadiisaad garanaysaan haddii la idiin sheego. Dawladay innagu reer aan galo marti baynu u ahayn oo nabadgelyada inay qaataan baynu marti uga ahayn. Waa inaga qaateen, soo nagamaydan qaadan, iyana marti bay inoo yihiin. Nin Xasan Saalax Ilbuur la odhan jiray, cuqaashi ugu waaweynaa Dhulbahantaa ka mid ah, yaa martiyii u soo hoyatay. Martidii buu la hadlay, wuxuu yidhi: martiyay, reerkayagani waxaa la yidhahdaa reer isma eersato, hawshu waa noo qaybsanta. Haddii neefka la idiin qalaa uu neef ama weyn noqdo ama neef caata a noqdo oo aad ku qanci weydaan hilibkiisa, anigaa dembigeeda lahoo. Saalax waa taqaano, Xasan Saalax Ilbuur baa la yidhaahdaa. Haddii uu qalliin xumaysto oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay haragga ama qanjirku uu ku haro, islaantaydaa reer hebele hebele heble la yidhaahdo yaa dembigeeda leh. Haddii uu karis xumaado oo karis xumaysto, gabadhaydaa timatidcane heble hebel la yidhaahdo oo weliba guurdoona yaa leh. Hadduu idinka soo daaho oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ee laydinku soo degdejin waayo, wiilkaygaa curad ee Maxamed la yidhaahdo yaa dembigeeda lahoo isagaa abaabulkii iyo xaabadii iyo ku dhaqsadaya martidii seexatay laga waayey.
Horta hawsha aad naga codsateene martida nooga tihiin waa qaybsanaynaa maanta. Waxay tahayna waa sheegaynaa. Waxaad marti nooga dowladay, waxaa marti laynooga yahay waaba yaabka yaabkiisa. Waxaa la yidhi anteenadii waa dhisan tahay, mana shaqaynayso. Hadday shaqaynaysana halkan iyo marqaanba kumaynaan taleefon weynayne, waa ku Ilaahay hadduu kuu roon yahay waa ku heli lahayn oo danaheennaynu ku qabsan lahayn oo waa ku shaqaysan lahayn oo idinna xalay nagamaydaan guuraysayn oo taleefon maydaan doonateen. Waaba ka sii yaab badane, meeshani santar ma ahaa la yidhi, waaba qaba leh. Kaba sii darane biyamale baa la yidhi. Anigu wax laynoogu karinaya waxay ahayd inaad solayna siisaan, hilib solayoo tidhaahdaan biyahaannu idinku karin lahayn, biyahaannu idinku karin lahayn idinkaan samaysan. Mar hadday sidaa tahay, bahyuu saddex yihiin, waa qaybinaynaa. Horta anteenadu inay shaqayso oo ay dhaqso u shaqayso waxaynu siinaynaa la taliyaha madaxweynaha Beddel Xiis. Waad garanaysaan, waa indhihii iyo dhegihii madaxweynaha. Waa Ilaahay hadduu kuu roon yahay, isaga hadday shaqayn weydo la eersanaya. Sentarka guddoomiyahaynu siinaynaa, waa ina Cali Saafiyo a dhalayoo waad garanaysaanoo halkanoo waa reer dheerkaynoo geeloodaa idin beri dhow idiin imaan doona. Waad oominaysaan hadduu idin yimi ceel santarka hadduu bixin waayo ceelka biyaha. Madaxa xisbiga siyaasadda ee Soomaalidaynu siinaynaayo, Faysal Rashiid baynu siinaynaa inuu ceel keeno oo ceel ka qodo, insha Allahu tacaala. Ilaah baa biyaha bixiya, laakiinse dadaalkeedii iyo ceelkeedii iyo keenisteedii isagaynu siinaynaa. Sidaasaad u qaybsanaysaan. Waxaynu siinaynaa Saleebaan Xaaji Cali oo golaha midnimada iyo, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, nabadgelyada hartiba u matela. Waxaynu siinaynaa dabagalka hawshaa inuu dabagalo oo nin walbaaba hawshiisa meel ku ogaado, isagaynu siinaynaa, insha Allahu tacaala. Magaaladan inta ka xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado. Magacyaa la ii soo gudbiyey, magacyadaa waa yeedhinaynaa, laakiinse inta aan halkan ina soo gaadhi karine qalbiga ka jeclayd in looga duceeya ka badanee Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Ilaahu adaa caafimaadka bixiya, caafimaadka sii. Ilaahu dumarka iyo carruurta noo caafimaadi, Ilaahu noo caafimaadi. Ilaahu xanuun kastoo ku jira caafimaad ku beddel, yaa rabbalcaalamiin. Waxaa soo gudbistay Cabdiraxmaan Ismaaciil Xasanoo la yidhi kansarka dhiiggaa laga helay. Ilaah uga saar, Ilaah uga saar, Ilaahu caafimaad ka sii. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Cali Saleebaan Aadan Carabey, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Hooyo Maryamo Jaamac Jikraale oo guddoomiyaheenna aynu jecel lahay Cabdifataax dhashay Cawiil, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo, Allaha caafimaadiyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu nabadgeliyo, Ilaahu nabadgeliyo, Ilaahu nabadgelyaannu ku weyddiisannay. Ilaahu nabadgelyo walaalahaya noo sii. Ilaahu beeladan ka dhex saar. Ilaahu meel kaloo annaga ha gelin ee naga foge. Ilaahu meel kaloo annaga ha gelin, Ilaahu naga foge, Ilaahu naga foge. Ilaahu nabad noo sii. Ilaahu wada dhalashadoodii iyo walaaltinimadoodii iyo waxaysahaanshahoodii iyo mataannimadoodii Ilaahu u soo celi, Ilaahu u soo celi. Ilaahu dhex dhig, Ilaahu ku dhex dhali, Ilaahay ku dhex waartaa. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu colaadda iyo Ilaahu intii dhimatay u naxariiso, Ilaahu intii laga dhintay ka samarsii, Ilaahu cawil khayr qaba ka sii. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa, Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Alla waxaynu weydiisanaynaa baliyadeeda iyo baraagaheeda inuu magaaladan buuxiyo. Ilaahu magaalo barwaaqa ka yeel. Ilaahu horumarkii iyo wanaaggii lagu sheegayey ee ay lahayd Ilaah u soo celi. Nabadgelyadu u horrayso, ganacsigu ku xigo, dadkii faraha badnaayee degganaa ay tahay. Ilaahu dad iyo duunyaba barakee. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu adigaa wax walba haya, annagu addoommaannu nahay, dhulkaannu kaa baryaynaa ee samada naga aqbal. Ilaahu dhulkaannu kaa baryaynaa ee samada naga aqbal. Ilaahu wala
Tayasiir la yidhaahdo ducada ku dar.
Ilaahu ninkaa khaafsan ee Tayasiir la yidhaahdo, Ilaah u tayasiir, Ilaah u tayasiir, Ilaah u tayasiir. Ilaah wixii xanuunka keenayaba ka saar. Ilaahu wanaag iyo deganaansho iyo miyirkiisa u soo celi. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo, dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo.
Dad iyo duunyaba Allaha idin barakeeyo. Adeerkay baan sugayaa intuu isagoo ku sugayaa, tartiib u soo soco.
Axmed Diiriye Faarax.
Axmed Diir.
Diiriye Faarax, Axmed Diiriye Faarax.
Axmed.
Bukaa baryaha, iigu ducee.
Axmed Diiriye Faarax, Allaha caafiyo, Allaha caafiyo. Ilaahu shimbirkii caafin lahaa u soo dir, Ilaahow u soo dir. Ilaahu kurbada ka qaad inta haysa. Ilaahay saasaynu, Ilaahu isagana caafi, xanuunka ka dulqaad, ehelkana kurbada ka qaad. Ilaahu intii wax ka walwalsane qalbigu uu u gelgelanayo waxay doonayaan ama ka walwalsan yihiin, Ilaahu qof walbaaba wuxuu doonayo halkan jooga Ilaahu sii. Ilaahu qof walbaaba waxa san uu doonayo Ilaahu sii. Ilaahu wixii xumaana ka xijaab. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu gabdhaha noo barakee, Ilaahu noo wanaaji, Ilaahu barakada iyo khayrka iyo noo badi. Allaahumma salli calaa sayidina Maxamed, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Faatix.